Aad jeedisay qodobo aad iyo aad u muhiimana waad ka hadashay. Qodobada aynu soo qaadan karna ee ugu muhiimsan, inkastoo baadhitaanka iyo dee uu qoto dheer yahay mowduucan iyo idinka laydinka baahan yihin, laakiin qodobadan hoosta ka xariiqay, bandardegidda in ay tahay asal ama amar rabbaaniya oo samada ka yimid dhulkana uu soo degay ayaad sheegtay, Sheekh Dalmar. Ambiyadu waxaad sheegtay inay dhammaantood loo soo diray dad waxa weeye reer magaala oo meel degan oo dad reer miyi aan loo soo dirin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Xaggiina usoo wareegeysaa. Rubuc baynu haysanaa sidii caadada inoo ahayd, 5 daqiiqo ayuu sheekhu inoo marxiyey. Waxaa laynagala socdaa baraha bulshada. Dad badan baa runtii su'aalo gaara ii soo diray. Su'aalaha qaar way isku dhadhow yihiin. Allaahuma salli wasallim. Waxaynu ka akhriyi doonaa laakiin wixii aynu ka gaadhno saddex ka mid a. Waxa uu leeyahay ninkaasi Cabdinaasir Cali, Sacuudi Carabi aan joogaa. Wuxuu idhi: "Sheekh, ilaa caawa reer magaalka iyo magaalooyinka ayaad aayado nooga sheegaysay. Ma jiraan aayado reer miyiga dhiirinaya inay miyigooda ku nagaadaan?" Waad ila fahantay, ninkaas waa Cabdinaasir. Nin kale oo isaguna wuxuu leeyahay, carabi buu ku soo qoray: "Ismi Axmed Cumar min Alimaaraat." Carabigana iskuma fiicnay sheekh, laakiin waan iska yara jebinayaa. Wuxuu yidhi: "Ismi Axmed Cumar min Alimaaraat, uriid an as'al fadiilat الشيخ لماذا جميع المدن الإسلامية اليوم لا تساوي مثقال ذرة أمام الحضارة الأوروبية، بينما كانت المدن الإسلامية مثل قرطبة وطليطلة وقرنادة منارة أوروبا في العصور المظلمة؟" Waxa su-aashaa kale iyo taa hore inay isku dhow yihiin baan filaya imakaan akhriyay, laakiin Maxamed Cumar ninkaas meeluu joogo muu sheegin, laakiin wuxuu yidhi: Islaamku haddii uu dhiiri gelinayo reer magaalkii iyo magaalooyinka, maxaa reer miyigii u naf ah? Sheekh, saddexdaas su-aalood intaanan jamhuurka u gudbin aan kugu soo wareejiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii dee risaaladda islaamku, wa arsalnaaka linnaasi kaafatan baa rasuulka lagu yiri alayhi salatu wasalaam, Ilaahay faray. Marka risaaladdu macnuhu ma aha reer magaalka unbay u socotaa, reer miyigana waa la midoo u socota. Yacni alacraab marka uu qur-aanku ka hadlayo, yacni qaar waxaa lagu tilmaamay kuwo u gabanaya oo yacni ka dhiganaya, la sugaya jaanis ay wax ku yeelaan diinta iyo islaamka, qaar kalena ay yihiin dad yacni wanaagsan oo mu'miniina oo si wanaagsan u dhaqmaya, diintan u qaadanaya. Lababadaba way leeyihin, reer magaalkuna waa leeyahay. Laakiin macnuhu waxa weeye halka ay u badan yihiin dadka wax wada qaban karaya. Waayo laba shay baa muhiim ah in la fahmo, oo ah marka horeba islaamku waa diintii aqoonta. Aqoontuna waxa ay tanaadaysaa, dhiirigelin helaysaa, fidiid helaysaa marka dadku degan yahay. Nin marba xaynta meel u raraya oo xabawarinaya way adag tahay in uu u fadhiisto cilmi iyo aqoon inuu dhamo. Tan kalena waxa weeye nidaamka nolosha iyo qawaaniinta iyo maxaan ku shuruucdu sida ay u hirgelayaan waxay sahlan yihiin oo fudud yihiin dad deggan in ay ku fulaan oo ay ka taabagalaan.
Waa adag tahay in lala gaadho ninkaa dee garab raratada ah ee doogga iyo biyaha daba socda. Sida loola gaadhaa cadaaladdu yani way adag tahay, laakiin risaaladdu dee wada gaadhaysa. Dad badan oo mu'miniin oo wanaagsan baa yani miyiga jooga oo iyagaba dee waa laga rabaa shuruucdii iyo shacaa'irtii islaamka. Zakada waa tala leeyahay dee adhiga intaa ka bixiya, geela intaa ka bixiya. Sidaa markay ugu dhaqmaan way la sinmayaan, waana laga yaabaa qaarkood dee inay dhaamaan dad magaalada jooga. Wallahu aclam. Ta kale waxay ahayd hay'adaha reer miyiga gooni u dhiirigelinaya oo yacni maaragtay dee waa waxa ay sameeyeen iyo waxa u habboon iyo waxa yani ku quman caam ahaan waa jiraan. ومن الأعراب يا من يؤمن بالله واليوم الآخر ومن الأعراب ضده baa qur-aanku sheegaya. Laakiin badanaababa yani marka dadka Ilaahay la hadlayo subxaana wa tacaala sifo caam ah oo mid miyi jooga iyo mid magaalo jooga iyo mid labadaba ka dhexeeyaba ah ayaa Ilaahay ula hadlaa, ulana hadlay. Qofkii dee Ilaahay ku dawayaana ay sidaas diinta iyo iimaanku ay u galaan. Wallahu aclam. Waayahay, ninkii carabida ku soo qoray muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waxaad soo qaaday magaalooyinkii hore ee matalan Qurduba iyo Qarnaada iyo Tulayda ay ka mid ahayn, Toledo, oo ahaa dee iftiin iyo ilays kaa haya, iyo maanta magaalooyinka muslimiintu sida ay yihiin, maxaa u sababa? Sababtu waxa weeye dee watilka alayaamu nudaawulaha bayna annaas, alayaam duwal, maalinba awr baa dhaamiyo hana qaada. Waxaase aad moodaa dee wax caam ahoo aan magaalooyin kale haysanin, mujtamaca islaamka oo dhan, muslimiinta dad la qabsaday oo loo taliyey oo xadaarad kale oo intay xadaaradoodii hore qaadatay sii baradheeraysatay ay ka adkaatay, taasaa u sababa. Laakiin wixii halkaa hore iyo meel ka horumarsan baa lagu gaari lahaa haddii lagu soconayo waa la hayaa. Waa sharciga oo lagu socdo, waa tacaawunka, waa cadaaladda, waa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, iyo dee sidii muslimiinta hore ay ahaayeen, alxikmatu daalatu lmu'min annaa wajadaha fahuwa axaqu nnaasi biha. Aqoonta iyo xikmadda iyo maxaan ku dhahday wixii adduunyo horumarinaya aakhirana ila lagu dhowaanaya waa baadi ka maqan qofka mu'minka ah. Meesha uu ka helabana isaga ayaa cid walba kaga xaq leh. Taasaa la ilaaway. Waxaa la doonayaa in magaalooyinkiina dhisnaadaan, wax walibana socdaan, wixii loo baahnaa in la geliyo ee aqoon iyo dadaal ahaana aad mooddo in laga gabiyo, taasaa u sababa. Wallahu aclam.
Waayo, xaggiina ayay usoo wareegi doontaa biidni illaahi tacaala. Cabdiraxmaan baa magaciina, magaca oo saddexan, su-aalahan waad inoo soo koobaysaan, waayo waqtiga inoo hadhay waa already waa 10 daqiiqo.
Xadaaradii hore muslimku dadka gaaladu waxay soo dirsan jireen ardaydooda, shaqaalahooda, si ay uga qaataan xadaaradda ay waxa ay gaadheen. Laakiin maanta dadkii muslimiinta bilcagsi, dadkii gaalada ahaa baynu u doonanaa. Maxaa u sababa? Su-aasheeda labaadna waxay tahay, dadka dhallinyarta ee iminka soo kacaya waxaad kula talinayd, khaasatan dadka jecel inay doonaan inay baaraan ama baxsi ku sameeyaan xadaaradii hore iyo xadaaradahan iminka islaamkaba jira. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Ciise Cumar Sheekh. Magacaygu waa Ciise Cumar Sheekh. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad soo hadal qaaday magaalooyinka waaweyn in lagu wada nool yahay dad kala diimo duwan ay ku wada nool yihiin, laakiinse Soomaalida iyo Yamanida oo kale ayna cidna la nooleen, 100% islaam yihiin. So magaalooyinka waaweyn maadaama ay xadaaradu tahay magaalooyinka waaweyn in lagu wada noolaado, Soomaalida inaanay taas ka hirgelayn, macquulba marka ma macquulba markaa in xadaarad ka samaysanto?
In maanta Yurub oo innaga waxay naga ammaanaysan jirtay ama marti inoo ahayd aynu marti u noqonno, waa su'aal dee waxaa laga qoray mujalladaad, kutub badan baa laga qoray ya, oo haddaad eegto matalan dee nimanka mufakiriinta ah, yani inxitaad almuslimiin, waxaan filaya inuu ahaa an maada khasira alcaalamu biinxitaadi almuslimiin, waxaan u malaynayaa wuxuu ahaa Abulacla Almawduudi mise Abulxasan Anadawi mid ahaan. Yani maxaa adduunyada kaga bayla oo kaga lumay in muslimiintu ay dib u noqdaan? Waxa weeye aqoonta waa la kala qaadanaya. Marka la kala qaatana qofba sida uu adduunyada u arkayo iyo caqliga uu iyo iimaanka uu qabo, ama haddaanu iimaan lahayn iimaanka ka maqan, hadba siduu yahay ayuu ku dhaqmayaa. Marka muslimiinta wax kale dib uma dhigin, tii ay horumarka ku gaadheen oo ahayd iimaanka iyo caqiidada inay gacantaa ku hayaan, gacanta kalena dadaalkii adduunyo oo ujeeddada laga leeyahayna aan ahayn manfac adduunyo in la qaato oo dadka la boobo ama inta maxaan ku dhahday muxaasaraad lagu sameeyo ummadaha kale, halka adigu aad noqoto qofka dharaysan, inta kalena aad dusha kaga tumato, ee dadaalka adduunyo qudhiisa Ilaahay loogu dhowaanayo. Muslimiintu markay meel qabtaan ee ay cadaaladda dadka o dhan samaynayeen, Ilaahay buu ku dhowaanaya. Markay dadka dharginayeen, Ilaahay buu ku dhowaanaya. Marka qofka ku jira maamulka islaamka diintuu doona haystee ay lahaayeen waa in la daryeelaa, Ilaahay buu ku dhowaanaya. Fikirka caynka ah markuu baxay oo la yidhi adduunyanu kula tartamaynaa, dee tartan adduunyo markii hore kumaynu guulaysana, waxaa lagu guulaystay waxa aynu samaynayno liwajillaahi baynu samaynaynaa. Tii haddaad ka saarto meesha, dee ninka adduunyada uun u soo jeeda wuu kaa dheeraynaya, laakiin waxaad kaga dheeraynaysa waxa weeye iimaanka ku wada iyo dar Allaan u samaynaya waxaan samaynaya oo dhan. Wallahu aclam. Ciisa Muusa wuxuu yidhi waxaad sheegtay in magaalooyinka kale ee waaweyn lagu wada noolaan jiray, taasina ay ka mid tahay waxyaabaha xadaaradda keena. Haddii aad tidhi innaga iyo Yeman laynaguma dhex noolaa oo keligee baynu nahay, ma suuroobi kartaa inaynu xadaarad markaa samayno? Ha, waa la samayn karaa. Tan aan leeyahay, yacni ma garanaysaa in wada joogga iyo wada noolaanshaha waa wax islaamku dadka dheer yahay, oo diintii ugu horreysay ama dowladnimadii ugu horreysay ama xadaaradii ilbaxnimadii ugu horreysay ee dadka sinta. Mar haddii la ogolaado maamulka islaamka xaydaankiisa lagu jiro dowladda islaamka ee lahaa, yacni kaa aan diintaada haysan iyo kaa diintaada aad isku diinta tihiin labadaba daryeelkooda iyo ammaankooda iyo waxaasoo dhib adigu ku saaran yahay. Oo Cumar ibn Khataab radia allahu canhu uu arkay yani nin yahuudi yahay oo is yaqaaneen oo da' ah oo gaboobay oo dadka wax weydiisanaya, wuu ku soo leexday, war hebel, maxaa dhacay? Yaa amiir almu'miniin, de waad i aragtaa buu iyo da iyo dee dan baa timi. Markaasuu yidhi, yani maaha wax yani gar ah markaad xoog ahayd inaanu jizye kaa qaadaynay, markaad danowday ee aad yani saabaan gabtay ama itaal gabtayna aanu ku dayacnay. Deg deg ugu qora buu yidhi markaas xaqii ku lahaa khasnadda dowladda islaamka. Marka haddii la kala duwan yahay oo dad yani ay dee dani keento in la wada dad kala diina ama kala jaadi ay meel ku wada nool yihiin, waa la wada noolanaya. Haddii nasiib loo helo inaan cidiba kuga dhex jirin, taasina dee kaba sii wanaagsanoo markaa dee sidii Alla ku faray baad adigoo aan yacni cid kaleba mas'uulka ahayn aad taada ku dabaqaysaa.
Xadaaraddan oo imanaysa waana jirtaa dalal dee yani aan predominantly aan cidi ku dhex jirin oo xadaaradda meel weyn ka gaadhay ama kaga jira. Wallahu aclam.
Cabdiqani Jaamac male su-aal labaad baa u harsan oo wuxuuna weydiiyey doorka dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee muslimka ee waxbaadhaysa maxaad kula talin lahayd?
Waa dhab weeye. Taladu waxa weeye dee horta innagu waxaynu kaga duwannahay ummadaha kale waxa weeye khayriya, ummatun khayriya. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billah. Taasaynu dadka dheerahay. Marka by experience, waayo aragnimadu waxayna tustay qofku ama inan ha ahaado ama wiil ha ahaadee, marka uu caqiidadiisa haysto ee uu ku dhaqmayo sidii Alla ina faray rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam, dadaalkii kale dunidana wado, in uu dhaafayo dadkii kale oo dhan. Nin aanu asxaab ahayno reer Londona ayaa igu yidhi, mid yaroo aan faamiligayaga ah ayaa yimi London, markiiba Oxford jaamacadda la dhahdo ayuu galay. Markaasaan kaftan baan idhi, ma wadaad baa? Markaasuu, haya, maxaad ku garatay? Markaasaan muxiidkan marka la soo galo ninka keliya ka dabaalan kara yaqiinta leh waa ninkaa diintiisa haysta, waayo ninkii kale waxyaabo kalaa leexinaya. Caawa halkay soo yara gaadho soo caweeyo, habeenkii meel lagu soo waa la yara dhaansaa yara gaadho, bal hadda wahaakada ninka. Laakiin energygiisii oo dhan waxa weeye Ilaahayna wuu caabudayaa, wixii loo dirayna wuu ka soo baxaya. Marka waxa weeye aad inay ugu dadaalaan caqiidadooda iyo iimaankooda iyo diintoodina halka inay ku haystaan. Dadaalka ninba wixii iyo inan waliba shaygay ku wanaagsan tahayna ay ku dadaalaan, iyo waxaa raxmadda la yidhahdo in laysu arxamo, macallinka in loo arxamo, colleagueska dadka aad wada baranaysaan iyo wada dadaalaysaan loo arxamo, deegaanka loo arxamo, xayawaanka xitaa loo arxamo. Raxmaddaa guud markaad ku socoto, dadaalkaana aad keento, albaabo badanoo xidhan baa furmaya biidni illahi tacala. Wallahu aclam.
Bismillaah. Runtii hal daqiiqo ayaa hadhay, waa gunaanadkii iyo gebagabadii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa aqoon-yahanka intaa noo samray ee meelo fara badan ka yimid, rag iyo dumar bale, raggaa caawo dhan taagnaa si ay dunida ugu gudbiyaan muxaadarada aad iyo aadka u qiimaha badan. Fadiilatu Sheekh Dalmar adeerkeen aad iyo aad buu mahadsan yahay. Xarunta mahadnaqeeda iyagana ma ilaabayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.